Xabadda madax inta gashay inta ugu baxday iyo tan dhawarka soo gashay inta ugu baxday.
Waxaan rabnaa cadaalad, waxaan rabnaa cadaalad. Dowladdan waxaan ku codsanaynaa inaa cadaalad fiican ana siiso.
Cabdulaahi Ibraahim Mu'min oo ka mid ah dadka muruqmaalka ah ee ka shaqaysta magaalada Muqdisho ayaa 4 maalmood koomo ku jira kadib markii koox burcad ah dhac iyo dhaawac halis ah ugu geystay magaalada Muqdisho. Falkan ayaa ka dhacay tabeelaha Sheekh Ibraahim ee gobolka Banaadir, waxaana geystay koox burcad ah iyagoo goobta ka baxsaday. Qoyska dhibane Cabdulaahi Ibraahim oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dhaawaca waxba looga qaban waayay dalka ayna u baahan yihiin taageero.
Xabadda si kas adahan ugu dhufteen. Xabadda madax inta gashay inta ugu baxday iyo tan dhawarka soo gashay inta ugu baxday. Isbitaal Madiina laga keenay. Isbitaalaha kale oo magaalo ka mid ayaa la keenay. Haddana jiifkiyaa $100 la dhahay. Anagana ma awoodi karno. Isbitaal Madiina waxaa nala dhahay anaga ninkan ma qaabili karno. Saas darteeda usoo wareejinay isbitaal oo ka mid ah Soomaaliya oo yaalo oo magaalada Muqdisho dhex yaala la keenay. Aan nagu caawiyay hadda waa u baahanahay dowladda Soomaaliya inaa garabna siiso na caawiso. Xaaladiis hadda wax ilaa had ka dareemayna ma jirto.
Wan oo darti lan dilin wana moobeeladahan wawiinaga eh darti oo lan dili moobeela laka dhaay. Marka lanki oo meelo soo lakarbiyo moobeel yana kuma qonyo walka qaadadi wal dha'i tuugi dhacti tuugi dili madaga way lan ku dhaway habad feero way lan ku dhaway habad usoo meeliyaalo anka seeni meeliyaha ku qaadani isbitaal Madiini jeyni. Isbitaal Madiini markiinu jeynin isbitaalkiin lan oo walwiin wanan ku qobadina malle haddana walma ku qobada korna meelan ku qaadana naari meele ku qaadani. Haddana isbitaalaha isbitaalo oo magaalada oo Muqdisho gudaha ka dhex yaalaan isbitaalaha oo Muqdisho ka mid yihiin ayaa sheegnay. Hameenkiina way hadda way ku jiifadahaya sariir oo $100 eh dad oo masaakiin ahoo meelaha ku qahina iskana wal awoode oo hata una lenan Ilaahay abuuriye malle Ilaah ba awoodi iska le un awood un lihini malle. Lanka way haya lan oo hamaalato oo dhagax ka shaqeeya hay dhagax ka shaqeeya hamaalati hay lankaad walka shaqeeyo abataani wala mahayn lan dhagax ka shaqeeyo shida ka shaqeysada hay galabtii jamaadi haytin way ku adeegidi ma isla ma haldaas suuqa tabeelaha ka adeegidi wal qudaar qudaar ee moose iyo asalaati iyo idisan yal yahan adeegidi xaaslo hay walayo ha adeegidi lan idisan jeedo hay meelaan ku horkoy telefoon wana meelaan telefoon la iska dilahay xaafado hamiinka la galahay telefoon noo dhacahay. Marka telefoonkii wiinaagii telefoon dartiisa ayaa lafoojan burbureen oo habeen ambeeli.
Sidoo kale waxa ay qoyska dowladda ka codsadeen in ay helaan cadaalad, islamarkaasna gacanta lagu soo dhigo kooxdii dilka geystay.
Anaga dad miskiinaan nahay, dad wax u geysana ma jiro, dad wax oo gargaraysana ma jirno. Anaga waxaa u baahannahay inaad deg deg noogu soo qabto. Haddana isbitaalaan joognaa oo maanta laga seexdo $100, haddana ma awoodi karno. Anaga si dhaqsiyax badan inaan noogu soo qabtaa rabnaa ninkaas. Soomaali ma lagu dhuuman karo, mana meel la gali karo. Ninkii dad dili waa la yaqaanaa, si dhaqsiyax badan inaan noogu soo qabata u baahannahay. Bulshada waxaan ku codsanaynaa ninkan oo xuquuqtiisa maqan inaan noo dhiciyaan oo walaalaheena ah Soomaaliyeed inaan soo garab qabtaan.
Bulshada iyo dowladdu way ka qoobsadaane intii oo ina caawiyaano walwigna nin qobada tabarman hayn hebel adilay usi diika fadahayne usi walka raadsanayne milihini may fadahayne intii oo nana garab galo bulshada Soomaaliyeed ina garab galo oo unugan daawadiisa adiisu hoo naftan Ilaahba amaan ata hoos iska dhimdoon Ilaahay angnariiso intii hoos noolon sidii nala ta'aala fadi oo garabka nala qobada fadi intaasaa bulshada ka codsadaan.